Waxaan rabaa dhinaca siyaasadda inaan wax yar ka ilaahdo ayadan. Dabcan sidaad la socotaan, waddanka waxaa kusoo fool leh arrimo doorashooyin ayaa kusoo fool leh. Waddanka waxaa kusoo fool leh isbeddel dhinaca siyaasadda ayaa kusoo fool leh. Galmudugna xubin firfircoon ayay waxay ka tahay arrimaha ayaga ah, xubin firfircoon ayay ka tahay. Dhammaan shirarkii iyo madalihii madashii kala duwneed ee la qabanayana runtii si dhammaystiran oo wanaagsan ayaan uga qayb galnay. Kulankii hadda ugu dambeeyey ee madasha, inkastoo anigu aanan matalaynin Galmudug arrimahaas caafimaad daraaddeed, haddana waxaa noo matalayay wafdi culus oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan waafaqsannahay dhammaan go'aanadii ka soo baxay ee madasha, gaar ahaan kii ugu dambeeyey, marka laga reebo qodobka ku saabsan in laba xubnood oo dheeri ah lagu kordhiyo aqalka sare, looguna kordhiyo, loogu daro dowlad goboleedka Puntland. Arrintaa ayada ah haddaan nahay reer Galmudug iyo maamulka Galmudug ma waafaqsanin. Xubnihii iyo wafdigii noo matalayay madashana lagalamana tashan, go'aankaasna waxba kama aysan qaadan. Sababta aan u diidaynaa ee xubnahaas dheeriga ah ee lagu darayna waxay tahay, waxaan u aragnaa inay tahay sadbursi inay tahaan u aragnaa. Waxaan u aragnaa maamulka walaalaheena oo reer Puntland oo markii horeba saddex xubnood oo runtii sadbursi ah watay, in haddana 13 xubnood looga dhigaahay. Waxaan u aragnaa inay tahay dheelitir la'aan oo dowlad goboleedyada iyo matalaadda aqalka sare ee ku imaanaysa inay tahay. Waxaan u aragnaa ugu dambeynna inay tahay dheelitir la'aan oo ku imaanaysa matalaadda qabaa'ilka ee aqalka sare. Taasna dhaawac ayay waxay ku noqonaysaa howlgudashada iyo shaqada aqalka sare ayay dhaawac ku noqonaysaa. Waxaan codsanaynaa oo madasha ka codsanaynaa arrintaa ayadaa in dib u eegid lagu sameeyo. Maxaa yeelay ma malaynayo mana filayo inuu aqalka sare sidaas ku dhismi karo, ma filayo mana malaynayo.